Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamay marka u horeysa martida sharafta leh.
Kaa ku hadalo afka u dhaweey.
Halkan marka u horeysa waxaan ka salaamayaa martida sharafta leh ee aqbashay invitationkayga aan u dirnay inay ka soo qayb galaan xafladdan aanu ku shaacinayno ururka Horseed. Ururkaas oo marka Soomaali ahaan laga hadlaya waxa uu yahay waxa weeye in ururka horumarka iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Waana ogtihiin mar walba ujeeddada loo sameeyo tartamadu inay tahay dadku bal inay ka eegaan xisbiyada waxyaabihii markaa ay tabayeen inay ku jiraan. Haddaanu nahay annagu ururka Horseed, halkan waxaanu ku soo bandhigaynaa wuxuu dadku tabayey oo ay ugu horrayso kow in kala tagii dadku kala tegey ay isku soo noqdaan, inaannu abuurno, aanu ka guurno siyaasaddii ahayd qabaliga oo markaa loo guuro ururo bulsho oo dan wadaaga. Waxa aanu iyadana dhibta ugu weynee dadka haysata oo ah markaa camal la'aan ya inaanu ummadda u abuurno shaqo oo aanu samayno markaa ururo bulsho oo xirfadlayaal ah, kuwaasoo suuro geliya inay shaqo helaan, dabadeedna ay noqdo dadkaasu dad dan wadaaga oo ninka Lascaanood jooga iyo ninka jooga Boorame labada ay noqdaan wixii isku xidhay dantooda ee aanay noqonin wixii isku xidhaya qabyaalad. Way dhacdaa inta badan inay xisbiyadu yidhahdaan waxaasaanu qabanaynaa, waxaasaanu qabanaynaa, waxaasaanu qabanaynaa. Markay gaadhaan oo ay ku guulaystaan halkii ay doonayeenna ay meel gaara iska dhigaan dadka. Annagu taa waxaanu samaynaynaa ballanqaad. Ballanqaadka aanu samaynaynaa wuxuu noqonayaa in ciddii wax loo qabanayay ay ka mid noqoto cidda goynaysa go'aamada xisbiga, sida ururada haweenka, dhallinyarada, ururada xoogstada, dhammaan dadkaas oo dhan waxay ka mid noqonayaan golaha dhexe iyo guddida fulinta ee xisbiga si ay go'aamada qayb uga gaadhaan iyagu. Ya waxaanu doonaynaa inaanu muujinno aragti ka duwan xisbiyadii hore ee soo maray dalka, taasoo ah had iyo jeer nidaamka dowladnimo aynu qaadanaa. Annagu nidaamka dowladnimo aynu qaadanaa wuxuu noqdaa mid markuu isagu tago isagu dantiisa ku fushada, laakiin nidaamkan dowladnimo aanu insha Allah doonayno horseedno wuxuu noqonayaa mid dadku u shaqeeyo, shaqaalo oo adeegaa ya oo aan noqonin mid iyagu midda iskale dadka, laakiin ay dadku leeyihiin oo go'aanka dadku ku shaqeeya. Tusaalehaan markaanu soo qaadanno qaranka, annagu waxaanu aragnay inuu dadku leeyahay, cid kasta oo la doorto mas-uula meelsanay tahay adeege. Waxaanu idinku shaqaynana annagu adeeganimo, ya adeeganimo annagu idinku shaqaynana haddii la dhahdo. Waxaanu ka shaqaynaynaa doonista aan kala go'a lahayn ee ah sidii dalkan u noqon lahaa qaran istaaga una heli lahaa ictiraaf buuxa. Waxaanu ka shaqaynaynaa sinaanta iyo hodolaanshaha ummadda Somaliland oo aynu noqonno ummad wax ka wada dhexeeyaan ee aanu noqonin ummad nin walba gaarkii wuxuu haysto. Taana kuma gaadhayno danteennii guud aynu doonayn. Sida ka muuqata mabaadi'da guud inta halkan ku qoran waa wada haysataan, laakiin intiida ka maqnayd ayuunbaan gudmar idinku samaynayey. Insha Allah waxaan filayaa inaad ka jawaabi doontaan oo baahidinii aa qabtay Aanu buuxin doonno haddii la dhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Cali Faarax oo ka mida mas-uuliyiinta iyo aasaasayaasha ururka Horseed.